Dadweyne fara badan oo wanaag la jecel madaxweynaha Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga kusoo dhaweeyay madaxweynaha guulaha badan kasoo hooyay siyaasadda Soomaaliya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda ah doorashadiisii kadib ku yimid wadanka Turkiga. Dadweynaha soo dhaweeyay Qoorqoor ayaa aada ugu faraxsanaa in mar uun ay arkaan madaxweynaha Galmudug oo soo dhaweyntiisa ay u yimaadeen halkan saacado badan ka hor soo degistiisa. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Turkiga, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, dad kasoo jeeda deegaanada Galmudug, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dadweyne kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda soo dhaweynta madaxweyne Qoorqoor. Warbaahinta waxaa la hadlay safiir Jaamac Ceydiid oo dowladda Soomaaliya matalayay, waxaana uu sheegay in jacaylka loo qabo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ay ka turjumayso dadkan faraha badan ee garoonka yimid, isagoo sheegay in goor sii horreysaba halkan ay u yimaadeen in ay soo dhaweeyaan madaxweynaha Galmudug.
Waxaanu kusoo dhaweynay magaalada Istanbul safaaraddii iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga degan oo meelo badan isaga yimi, magaalooyinka dalka Turkiga oo dhan isaga yimi. Waxaanu kusoo dhaweynay wafdigii hogaaminayey madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo wafdigii uu hogaaminayey oo si nabada ku yimid dalka Turkiga. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay in aanu madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweyno dalkan Turkiga. Runtii xamaasad badan baa ka muuqata dadweynaha ka soo qaybgalay soo dhoweynta. Xalay oo dhan waa la soo jeeday, iminka salaada subax baan tukanaynaa oo diyaaraddu iminka timi. Waxaa ka muuqataa, madaxweyne, kusoo dhawow dalka Turkiga, adiga iyo wafdigaaguba. Waad aragtaa dadkaagu siday kuu jecel yihiin, waa markhaati madoonto maanta. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wakti dambe, waad soo daasheen. Waxaan idiin rajaynayaa safarkiinu inuu guulaysto.
Dadweynihii soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalkooda soo dhaweynta madaxweyne Qoorqoor.
Anigoo ku hadlayo magacayga Cabdulaahi Cadceed Rooble, ahna jaaliyadda degan Finland, kuna hadlaya magaca jaaliyadaha degan qurbaha, waxaan halkan ku soo dhaweynay oo muddo oo aan sugaynay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw qalbi furan, ku soo dhawaaw dadku jecel iyo jaaliyad ku jecel oo halkan kugu soo dhaweynayso. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta annagoo ah jaaliyadda Turkiga iyo jaaliyadaha qurbaha ka kooban aan si wanaagsan ku soo dhaweynay.
Kusoo dhawow, anuu salaan kaaga wada jaaliyadda guud ee degan waddanka Turkiga oo runtii ka kala yimid maanta gobollo kala duwan saacaddaa la joogo oo wakhti dambe ah, si ay madaxweyne ku soo dhoweeyaan oo maaragtay darta ay u soo baxeen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay safarkaaga gaaban ee aad ku soo gaartay waddanka Turkiga. Madaxweyne, ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow qalbi furan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo dhaweynta diiran ee dadweynaha iyo mas-uuliyiintaba kaga mahad celiyey, isagoo Soomaalida Turkiga iyo mas-uuliyiintaba u sheegay inuu la qaadan doono kulamo uu kaga arrinsanayo aayaha deegaanada u matalo ee Galmudug.
Madaxda safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Turkiga uu hogaaminayo safiirka safaaradda, jaaliyadda sharafta leh qaybahooda kala duwan oo ganacsato iyo ardo iyo mas-uuliyiin kale intaba isugu jira, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan sida qiimaha badan lagu soo dhaweyseen, waxaan leenahay aroor wanaagsan, subax wanaagsan, waa mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida diiran, sharafta leh, walaalnimada ka muuqato nagu soo dhaweyseen magaalada Istanbul. Waxaan runtii ognahay inaad wakti badan soo jeedeen, xilligii la jiifan lahaa habeennimada ahayd darteena usoo safarteen oo usoo aadeen airboorka oo u jira masaafo dheer. Aan ognahay inuu magaalada u jiro. Aad iyo aad baan runtii noo farxad gelinaysaa sida aad noogu taagneedeen oo noo sugayseen, waana mahad ballaaran baan idinka celinaynaa. Waa Ilaahay mahaddiis, waa idiin nabad nimid, waa isu nimid. Safar gaaban baan halkaan kusoo gaarnay magaalada Istanbul.
Waddanka Turkiga oo safar shaqo ah oo aad qayb ka tihiin oo taladiinna iyo tilmaamihiinna aad ku leedihiin oo dadka aanaan uga maarmin aad ka mid tihiin, idinka iyo mas-uuliyiintiina dhammaan iyo safaaradda. Waan wada joognaa, baryahaanu joogaynaa insha Allah. Baryahaasna talooyinkii iyo howlihii muhiimka ahaa ee ay tahay inay Soomaaliya guud ahaan iska wareysato ayaanu iska wareysan doonaa, idin xog warrami doonaa, idinkuna taageeradiinna iyo talooyinkiina aad noo soo gudbi doontaan. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Safarka madaxweyne Qoorqoor ayaa rajo iyo iftiimin hor leh waxa uu u yahay reer Galmudug iyo dekadda Hobyo oo dhismaheeda uu hortabin u leeyahay Galmudug. Waa Cali Aadan Muumin.